Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa wiilkan da'da yar, waa walaalkeen oo ku nool xeryaha qaxootiga Ifo, khaasatan Block A1. Waa nin iska indhoole ah, waxba aanan haysan. Marka reerkiisana way iska danyar yihiin. Waana nin iska hadeertaan kolleytaba Ilaahay unbaa aragga tiray. Marka insha Allah dadka muslimiinta, ummadda Naba Maxamed meel ay ku sugan yihiin inay caawiyaan waa loo baahan yahay. Marka walaalkeen isagoo fikirkiisa ka hadlaya ayaa waxay tahay, Maxamedow, bal ka waran xaaladaada, say tahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muslimiinta dhammaan waan salaamaya. Aniga waxaa ahay wiil aragla ku nool xerada Ifo. Xeradeyda waa maasha Allah, caafimaadkeeda horta aad buu u wanaagsan yahay, alxamdulilah. Allah subxaana watacaala caafimaad buu i siiyey. Arag la-aanta ma ogi hadda meel kale hadda xanuun kale yahay ma lahan, laakiin waxaan u baahday arrimo guur ayaa igu jira. Marka mustaqbala raadisa ahay. Marka insha Allah gabadhii macnaha sideedii ugu jeclaatana dee qarash uma hayo oo danta ayaa macnaha iska dhib badan, duruufta iska haysato. Marka waxaan idinka codsanaya muslimiinta dhammaan in ay isoo caawiyaan, isoo gargaaraan, wixii ay heli karaan macnaha ugu soo caawiyaan insha Allah.
Maxamed oo hadeertaan xaaladiisa sidan ay tahay, marka aabihii ayaan wareysanay, asagana sifa oo uga ramo wiilkiisa xaaladiisa, xaalad uu ku sugan yahay, asagoo iska daaweyn oo da macnaha da-an uu ku jiro, wiilkiisana teertaan wax uu garab qabanay uusan haysan. Marka aabe, ka waran xaaladda wiilkaaga?
Assalaamu calaykum. Male hadda nabarka ma u haysaa?
Ha, diyaar waay, lagu haya.
Asalaamu calaykum walaalayaal. Ninkan amarkiisa Ilaahay yaale kow hal sano oo soo jiraas, alxamdulilah, aadiis dhimatay, asagana indhahaas beelay. Intaan Ilaahay soo barbaari, anigana alxamdulilah lan waayeel ahaan ahay. Nin hadda awood u hayo bacdi meel wax ugu dooni karana ma ihi. Annagana qaxootiga iska joognaa oo aadan u liidanaa, Ilaahay kaalmadiisaan iskaga noolnahay. Waxaan doonaynaa ninkii wax ku tari kara ninkaas maskiinka, ninkii wax ku tari kara, alxamdulilah, ina soo caawiyo, ajar iyo xasanaadna Ilaahay ka siiyo, aakhirana Ilaahay uu ajarkaas u laalaabo. Intaasaan codsanaynaa.
Maasha Allah, kulleyta waa da'da waa ujeedaan xaaladiisa iskaga xuntaa. Insha Allah hooy iyo guri ahaan waxay u degan yihiin cariishkan waxaanay ku dhex jiraan insha Allah. Marka muslimiinta, ummadda Nabi Maxamed, waxaan jeclahay inay soo caawiyaan insha Allahu tacaala. Marka waka kulleytaba wixii faahfaahin kulleytaba xaggin uma korsado insha Allah. Ilaah unba wax laga sugaa, Ilaah ka sokon insha Allah, idinka wax idinka sugeynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.